Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonaan waxaa ka mid a bulshada ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, oo si weyn u soo dhaweeyey heshiiskii dowladda federaalku iyo wasiir Janan wada gaareen. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Eeba yiraahdo, magaalada Jowhar iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo howlgallo isdabajooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameynaya si ammaanka magaaladaas iyo guud ahaan gobolka looga ciribtiro argagixisada Shabaab. Waxaa barnaamijka intaynu ku guda jirno sidoo kale aad ku daawan doontaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo laga dareemayo kobac dhaqaale, dhismooyin iyo horumar ganacsi oo aada u ballaaran. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay oo goordhow aynu idiin soo gudbin doonaa. Xubnihii isboortiga iyo dibadda ayaan ka marnayn, balse intaasoo idil waxaa kasoo horeeya warka kooban oo Nashaad Bashiir Axmed ay la diyaartahay.
Asalaamullahi calaykum, kusoo dhawaada warkii kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay in faragelin shisheeye lagu sameeyo arrimaha gudaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqbalayn in faragelin joogtaa lagu sameeyo arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama dalka uu ku jiro marxalad muhiim ah. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abukar Dube, ayaa xukuumadda waa Dube ayaa ku adkeeyey danjirayaasha ka howlgala dalkeena ilaalinta madax banaanida iyo qarannimada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa tilmaamay in qoraalo ay soo saareen danjirayaasha shisheeye qaarkood ay ka baxsan yihiin shuruucda iyo cufdiga diblomaasiyadeed, isagoo xaqiijiyay in dhaqanka noocaasa aysan aqbalayn shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah usoo dhaweysay wasiirka amniga Jubbaland oo dowladda isku soo dhiibay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa degmada Balad Xaawo kusoo dhaweysay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan si rasmiya iskugu soo dhiibay dowladda, waxaana soo dhaweynta kadib ay wafdiga usii gudbeen degmada Dolow. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo ka mid ahaa xubnihii dowladda Soomaaliyeed ee degmada Balad Xaawo kusoo dhaweeyey Cabdirashiid Janan ayaa tilmaamay in arrintaasi ay u hiilinayso amniga iyo xasiloonida. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ugu tagay madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo safar shaqaa ku jooga dalka Masar, ayaa booqasho ugu tagay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxayna iska wareysteen xaaladihii u dambeeyey ee dalka iyo sida ay muhiim u tahay in wadajir iyo midnimo la muujiyo si looga gudbo marxaladan. Marinka Suweys ayaa weli u xiran markab ku cadilmay. Markab lagu magacaabo Ever Given oo kasoo shiraacday dekad ku taala Shiinaha kusii jeeday Rotterdam, Netherlands, ayaa ku cadilmay qooriga Suweys isagoo doonayay inuu galo badda Mediterraneanka. Markabkan oo ka diiwaan gashnaa Panama, islamarkaana sida xamuul dhan 200,000 oo tan, ayaa salaasadii fariistay meel muhiim u ah marinka Suweys, waxaana hakad ku yimid isku socodka marinkaasi xajmiga markabkaasi lagu magacaabo Ever Given awgee. Warkii oo kooban oo qaybka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida waa naga intaa. Markana aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee hare ee barnaamijka.
Nashaad Bashiir Axmed, aad bay u mahadsan tahay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaanu markaas si toosa u guda galaynaa. Maalinimadii shalay ayaa waxaa deegaan markaasi aada ugu dhow magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo markaasi heshiis markaa ku wada gaareen wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaas markii uu dhacay iyo intii ka horeysay ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Gedo.
Iyo magaalada Beled Xaawo kuwa ku nool si weyn markaasi banaanbax ay ku soo dhaweynayaan arrintaasi markaa ay sameeyeen. Wafdiga halkaasi gaaray waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere oo markaasi la hadleen warbaahinta, iyagoona markaa ka hadlay soo dhaweynta wasiir Janan iyo sida dowladda federaalku ay u aragto.
Bacdalsalaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan anigoo ku hadlaynaa magaca madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, idin soo gaarsiinaynaa salaan iyo hadiyad idinkaga timid madaxda qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa farxad iyo raynrayn u ah, isla markaana ay si weyn u bogaadinaysaa go'aanka taariikhiga ah ee uu halkan ku yimid Wasiir Cabdirashiid Cabdinuur Janan, oo aad og tihiin doorka uu ku leeyahay nabadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan. Wasiirku waxa uu halkan ku yimid laba arrimood oo isxambaarsan. Midda hore waa garasho iyo damqasho isagu uu gartay inuu qaranka Soomaaliyeed u hiiliyo, inuu dadka magaaladan iyo gobolkan ku nool u hiiliyo, taasoo uu ku qaatay inuu ka qayb qaato nabadgelyada iyo sidii loo soo afjari lahaa colaaddii halkan ka jirtay, isla markaana uu dawladda ula shaqayn lahaa. Waxaa garashada wasiirka lagu kabay dadaal ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan sidii isfaham looga gaari lahaa tabashadii dadka reer Gedo, gaar ahaan Wasiir Janan oo ah wasiirka amniga ee Jubbaland, iyo xiisaddii jirtay sidii loo xallin lahaa. Labadaas dadaal oo laysku kabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro Wasiir Janan iyo maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo, loo wada joogo, in la wada shaqeeyo, midnimona la muujiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go'aanka uu qaatay Wasiir Cabdirashiid Janan ee halkan uu ku joogo waa hiil qaran oo taariikhi ah oo ku soo aaday maalinta ay mudneed. Waxa uu baal dahaba ka galay taariikhda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u hayaan abaalkaas iyo mudnaanta ay leedahay. Tallaabada uu qaatay waa mid ka farxin doonta qof kasta oo jecel sharafka iyo midnimada iyo quwadda qaranka Soomaaliyeed. Waxay kaloo tahay tallaabo ka nixinaysa cid kasta oo aan jeclayn sharafka, oo aan jeclayn midnimada, oo aan jeclayn in Soomaaliya ay sharaf lahaato. Ugu dambayntii, waxaan halkan uga kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan. Waxaan leennahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka Soomaaliyeed kala dhantaasho, ogaada, dunta dadka Soomaaliyeed waa ka fog tahay inta aad u malaysaan, waana isaga dhow yihiin inta aad u malaysaan, waana isaga tanaasuli og yihiin inta aad u malaysaan. Ma noqon karaan dad ajinabi uu dalkooda u adeegsado, mana noqon karaan kuwa sharaftooda ku xadgudba. Sidaas daraaddeed, wasiir, waxaan ku soo gaarsiinaynaa adigana tahniyadda.
Hambalyo reer Gedo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta wixii ka dambeeyo waa nabad, nabad, nabad. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkii Cabdirashiid oo runtii go'aan geesinimo la qaatay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamadii la socday oo qaranka ahaa oo ayaguna go'aan geesinimo la qaatay una turay runtii markii hadda wadahadallada socdeenna haleyskiisa uu ahaa waxaan rabaa Gedo oo nabada, Balad Xaawo oo nabada. Maantana inuu ka dhaweeyey aad ugu mahadsan yahay Wasiir Janan iyo ciidankiisaba dhammaan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Ciidankiisu waa ciidan qaran, asagoo waa mas-uul qaran. Maanta wixii ka dambeeya, wixii meesha ku jira waa dhammaatay. Gedo waa nabad, Jubbaland waa nabad, wax dhibaataana kama jirto. Jubbalandna kala maqanna waa isku keeni doonnaa haddaana dowladda federaalka dhexe. Waxaan leenahay marka nabad ku seexda, nabad ku seexda, nabad ku jooga. Hambalyo, hambalyo reer Gedo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta wixii ka dambeeyo waa nabad, nabad, nabad. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkii Cabdirashiid oo runtii go'aan geesinimo la qaatay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamadii la socday oo qaranka ahaa oo ayaguna go'aan geesinimo la qaatay una turay runtii markii hadda wadahadallada socdeenna haleyskiisa uu ahaa waxaan rabaa Gedo oo nabada, Balad Xaawo oo nabada. Maantana inuu ka dhaweeyey aad ugu mahadsan yahay Wasiir Janan iyo ciidankiisaba dhammaan.
Waxaan leenahay soo dhowaada, ciidankiisu waa ciidan qaran, asagoo waa mas-uul qaran. Maanta wixii ka dambeeya, wixii meesha ku jira waa dhammaatay. Gedo waa nabad, Jubbaland waa nabad, wax dhibaataana kama jirto. Jubbalandna kala maqanna waa isku keeni doonnaa haddaanahay dowladda federaalka dhexe. Waxaan leenahay marka nabad ku seexda, nabad ku seexda, nabad ku jooga, hambalyo.
Dhanka kalena, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Janan ayaa waxa uu markaasi ka hadlay heshiiska dowladda uu la gaaray iyo sida markaasi ugu tanaasulay xaaladaha iyo nolosha ay ku nool yihiin bulshada gobolka Gedo iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, sida uu isagu sheegay.
Hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allah barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego, go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanan qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelin aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhaha ayaga ka muuqato. Biidni illaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allaahu colaaddii gobolkan Geda ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hilinno, gaar ahaanna ummadda gobolka deggan aan ugu hilinno, sababtoo ah Soomaaliya dal dhibdaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummaddii Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen ama madaxda dalka ama shiriirka socday aad arkayseen in ay dhacday in qofna qof uusan u tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybtii aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ahaa inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaanna gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonnaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laysku khilaafsanayn, oo waddadeeda insha Araxmaan si dhaba looga wada shaqeeyo.
Waa hagaag, weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan ku guda jirnaa. Asxaabta qiimaha lahow, meel kastoo aad joogtaan, markan waxaanu aadaynaa dhinaca iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay xaaladihii ugu dambeeyey ee kiisaska coronavirus, saameynta bulshada Soomaaliyeed ay ku yeesheen iyo gobolada dalkeena. Kiisaska 24-tii saac ee lasoo dhaafay markaasi waxay gaarayaan 1074, halka marka guud ahaan marka la fiiriyo dadka laga helay waxay gaarayaan 162. Sidoo kale Somaliland waxaa laga helay 96. Marka guud ahaan gobolada laisku yihahdo ama dowlad goboleedyada laisku yiraahdo ayaa waxay gaarayaan dadka laga helay 162 qofood, laakiin Somaliland ayaan ka hormaraynaa, 96 qof ayaa laga helay kiisas ayaa laga helay deegaanadaas. Puntland waxaa laga helay 26, halka Hirshabeelle 16 laga helay. Gobolkan Banaadir oo aynu ku noolnahayna waxaa laga helay 12 qofood. Dowlad goboleedka Jubbaland 9 qof ayaa laga helay. Galmudugna 3 qof ayaa laga helay. Marka la fiiriyo liiskan dowlad goboleedyada, Koonfur Galbeed ayaa wax kiis ah aanan laga helin. Marka aan fiirino dadka guud ahaan, waxaa waaye 162-da ruux ee laga helay kiisaskan 24 lasoo dhaafay, 85 qof waa lab, halka dhidigna ay yihiin 77 ruux. Dadka bogsooday waxay gaarayaan 41 qof. Waxaan ka hadlayna waa 24-tii saac lasoo dhaafay oo keliya. Dhimashada iyaduna waxay gaaraysaa 10 qofood marka la fiiriyo 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Dhankan kale ayaan usii gudbayaaye, Guud ahaan tirada laga helay cudurkan ama kiisaskan Soomaaliya waa 10,531 ruux ayaa laga helay. Tirada guud ee bogsootayna waa 4,605 ruux, halka dadka geeriyoodayna ay gaarayaan 463 qofood. Marka bulshadeena meel kastoo ay joogaan waxaanu leenahay taxadirka ha badiyaan, oo tallaalka yimidna kolley aad ayaa loo ammaanay oo dunida ayaa aada loogu isticmaalaa. Soomaaliya sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa iyaduna waxa ay dadaal u gashay sidii bulshadeeda ay u heli lahaayeen tallaal markaa ay isku difaacaan, maadaama xanuunkan uu yahay mid aada halis ugu ah dadka waaweyn da-da ah. Waxaan tallaalka ku wanaagsan ayaa leeyahay dadka da-da, marka hal isticmaalo ayaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaanu aadaynaaye. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in kobac dhaqaale iyo dhismo markaasi iyo ganacsiba aada usii ballaaranayso magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta ayaa waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Baashi Cali Xaashi.
Halkani waa waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waa xilli habeena. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland uu maamulo, si aan muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu soo bandhigno kobaca ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa bulshada ee halkan ka jira. Sanadihii la soo dhaafay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxay ku tillaabsatay horumarro kala duwan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ay ku naaloodeen. Madax kala duwan ee Puntland iyo Galmudug soo martay iyo kuwa hadda maamula oo kaashanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool halkan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa suuro geliyey in magaaladan ka xana qaadaan daaro dheerdheer, goobo ganacsi iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale ee lagu adeego muwaadiniinta ku nool gobolkan. Qaar ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool waqooyiga Gaalkacyo Puntland ayaa telefishinka qaranka kaga warramay horumarrada kala duwan ee sanadihii la soo dhaafay laga dhaxlay qorshayaashii nabadeed ee madaxda Puntland iyo Galmudug ayaa horseed u ahaayeen.
Waan kaga mahadcelinayaa booqashadaana soo booqateen maanta TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo ah magacayga Mustafa Yaasiin Aadan, aana operation managerka Aljazeera Business Group. Haddii aad idinkaga jawaabay su-aasha ay weydiisaan oo mawduuc ah hanaqaadka nabadda doorka ay ka qaadatay horumarka gobolka Mudug, waxaan aaminsanahay nabadda intii la helay iyo isdhexgalka gobolkan Mudug in uu horumar ballaaran uu sameeyey gobolku dhanka dhaqaalaha iyo dhanka bilicdaba. Sidaan ogsoonahay, magaaladani waxay soo madhay colaado badan oo kala duwan. 2015 iyo 2016 waxaa ka dhacay dagaallo ahli ah oo waxa weeyaan ku dhex maray magaaladan dadka degan, qax badanna geystay, dhaqaalaheediina hoos u dhigay. Intaa markii laga soo gudbay, magaaladani waxay yeelatay guddiyo abaabulan oo ka shaqeynaya nabadda, haddii aan lahay doorkii dowladda Puntland iyo Galmudug, doorkii dhalinyarada isdhexgalka gobolka, doorkii haweenka. Muddooyin badan oo laga shaqeynaya nabadda gobolkan, Ilaahay idankii Ilaahay wuxuu sahlay in dadkii ay isdhexgalaan, dadka ku nool gobolka labada gidiba ay isku si u midoobeen, gacmaha isku qabsadeen, ayagoo ka wada shaqeynaya nabadda gobolka. Annaga business ahaan, muddadii nabaddu timid magaaladan Gaalkacyo, magaalada waxay dhaqaaleeda kor buu u kacay, horumar badanna waa laga sameeyey. Sida aad arkaysaan, bilicda magaalada waa isbedeshay, dhismayaal badan baa kusoo kordhay, wadooyin badan oo laamiga heshay oo isdhexgal ah oo labada gidi ah. Wax colaada hadda kama jiraan magaalada. Meeshaan doonaan ka marnaa subax iyo galabba. Dadka ku nool magaalada dhanka koonfurta Gaalkacyana guud ahaan waxay sameynaysaa inayna soo booqdaan, noo yimaadaan, noo soo kafee doontaan, noo soo casho doontaan, qadada noo soo doontaan, xafladaha mararka qaarkood nagu dhigtaan. Dhankan kalena sidoo kale in ay xaga ka dhacasay aroosyo isdhexgalka gobolka Mudug lagu muujinayey.
Oo dhallinyaradii ay aroosyo ku dhiganayeen koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, labada gidiba. Taasina waxay horseeday in magaaladii ay horumar ballaaran ku tillaabsato oo dhulkeedii dadku ay degayeen uu magaaladii qaaliyoobo. Taasna waxaa base ama u ah udub dhexaad nabadda magaaladu ay heshay. Waxaan rajeynayaa in laga sii wada shaqeeyo, gacan weyn laga sii geysto.
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdirasaaq Warsame Ilguyo, ah gudoomiyaha ardayda jaamacadda Global Science University ama jaamacadda Global Science, jaamacadda Ragacade. Runtii maanta waxaan muhiimad gaar ah siinayno waxay tahay, aadaan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan u imaado barnaamijkii ahaa nabadda, magaalada Gaalkacyo waxay ka mid ahayd magaalooyinkii xagga nabadda marka la fiiriyo ugu dagaalaadka badan, sida gobolada kale. Marka qaarkood markaad tagtid, marka anagu aan fiirino gobolka Nugaal baa noogu sokay xaggan markaan fiiriyo. Marka sometimes markaad tagtid waxa lagu leeyahay Gaalkacyo oo meel dagaal badan baa laga aaminsanaa, laakiin xaaladda hadda lagu sugan yahay runtii way ka duwan tahay xaaladihii hore lagu jiri jiray. Markii ay labada geyi, dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi, heshiiskii wada qaateen iyo dhallinyaradu markay isku imaatay, waxaa kobcay waxbarashadii gobolka, waxaa kobcay nabadii gobolka, waxaa kobcay horumarkii gobolka. Sidaan ognahay, magaalada Gaalkacyo labada geyba waxay sameysmaya horumar saa'id u socda. Maca garaafka lagu anagu ku qiyaasayno isdhehaynay Gaalkacyo saasuu kasii horumaraysa, garaaf ka sare ayay u socotaa. Runtii aadan waxaa ugu mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo gacmo xoog leh geliyey in Gaalkacyo ay hesho nabadda buuxda. Haddii aan si deeply u galo barnaamijyadii hore iyo haddeer, Gaalkacyo waxay ahaan jirtay meel waxbarashada markaad dhiganaysid goosgoos ah. Sidaad waxbarashada u xaadiraysay, fasalada u fadhidin, baa waxaa dilaacaya dagaal, ama ha noqdo mid beelo u dhexeeya iyo ama mid ha noqdo si kale oo dowladnimo u dilaacay. Xagga waxbarashada dugsiyaasha sare googa waa ku imaanayay, dugsiyaasha hoose googa waa ku imaanayay, universitieski googa waa ku imaanayay. Halkaas waxaa ka dhalanayay in aqoonta dadka soo baxaya ay hoos u dhacday, sababtoo ah sana dugsiyeedkii haddii 4 bilood oo ka mid ah qofku qax ku maqnaa, runtii waa qiyaasi kartaa dhibaatada iyo rafaadka uu kala kulmaya waxbarashada. Markuu soo laabto la rabo sana dugsiyeedkii sida saxda ah inuu dhamaysto. Runtii taasna waa arrin bogaadin mudan. Gaalkacyo maanta qax kama dilaaco. Runtii waxbarashadii si fiican oo quality ah baa loo wada wataa.
Magacaygu Haboon Muuse Yuusuf. Waxaan ku noolahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya. Aad baan u salaamayaa bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan isdul taago mowduuca ku aadan horumarada Gaalkacyo, kuwaasoo ay sabab u noqdeen nabadda jirta, Gaalkacyadii hore iyo Gaalkacyada hadda wax laisbarbardhigi karo horta ma ahan, waa mataqaanaa arrimo aada u kala waaweyn. Balse haddii aan dhowr meelood ka taataabtoo kale, hadda waxaan ku suganahay library-ga weyn ee Gaalkacyo Puntland, Scansom Gaalkacyo Library baan ku suganahay. Halkan waa goob akhris oo horumarineed oo badi ay isugu yimaadaan labadii gediba dhalinyaradooda iyo guud ahaanba dadka jecel wax akhriska. Boontigaasna wuxuu ka mid yahay in dad mataqaana si degan inta u imaadaan wuxuu akhristaan, wax faa'iidaan. Arrimaha ugu waaweyn ay nabaddu keentay bay kamid tahaa, ama horumarada ugu waaweyn oo nabadda keentay. Waxaa gadaal haddaa jilacnaha kaleeto, awalta horeeto markii sida 16-kii iyo kaleeto dadku way qaxi jireen, dagaalo beeleed iyo dhib miiran bay Gaalkacyo qabtay. Fursad wax lagu akhrista iska daya, fursadda caadiga iyo iskoolaadka, dugsiyada, jaamacadaha lagu aado baan heli jirin. Marka arrin isbarbar dhigi kara maahan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaan reer Gaalkacyo maanta nabad baa haysanaa. Ganacsigu wuu soo badanayaa oo ganacsiga dhalinyaradu qabanayso wuu soo badanayaa, goobaha ganacsi way soo badanayaan, horumarada dhalinyaradu ay doonayaan, hoteelada quruxda badan ee magaalada laga furay aad bay u tiro badanayaan. Taasina waxay ka mid tahay astaanta mataqaana amniga ka mid tahay, because of nina lacagtiisa ma geliyo.
Magarasa meelaan amni ahayn oo bilicdiisa iyo hantidiisa kuma soo bandhiganay.
Magacaygu waa Shirwa Cabdisamed. Waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyigeeda. Run ahaantii haddaan ka hadlo amniga iyo nabadda iyo saameynta ku yeelatay magaaladeena sanadihii u dambeeyey, runtii haddaan ka hadlo runtii magaalada Gaalkacyo, runtii magaaladu kobaceeda dhaqaalaha xagga dhismaha runtii aad u korayaa. 2021 runtii magaalada waxaa moodaa dhismaheedu inuu aad u korayo dhanka waxbarashada, dhanka amniga. Gaalkacyo marka la fiiriyo 2010-ka ilaa hadda, runtii farqi weyn u dhexeeyo. 2020 markii taqaana la marayey Gaalkacyo xaggan laami ma ahaan jirin, waxaan daarahan quruxda badan mees lahaan jirin, amni buuxa mees lahaan jirin. Laakiin 2021 markaan marayo, runtii magaalada dhismayaasheeda xagga waxbarashada, xagga kubaca runtii aad buu kacayaa.
Baasha Cali Xaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, waqooyiga Gaalkacyo, Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay Baashi Cali Xaashi oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Gaalkacyo. Weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, qeybihii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa. Bal markan aan ku yara nasano dhinaca iyo kaalmaha sugaanta, hees marka ay ku luuqeynayaan kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wadani ah. Kusoo dhawaada.
Waxaan qarnigaan ognahay, dunida qaar baa ka jira qorshahaan leenahiyo, khiyaar noo diidayo, waxaanan qaadan karin rabaa inaynagu qasbaan. Waxaan qarnigaan ognahay, dunida qaar baa ka jira qorshahaan leenahiyo, khiyaar noo diidayo, waxaanan qaadan karin rabaa inaynagu qasbaan.
Haddana qaar baan ognahay inaanay qaran da'weyn aan weli loo quurino, qalqal inowna geliyo qalalaaso nala rabo oo qarash oo qarash qarash ku bixinaye. Haddana qaar baan ognahay inaanay qaran da'weyn aan weli loo quurino, qalqal inowna geliyo qalalaaso nala rabo oo qarash oo qarash qarash ku bixinaye.
Soomaalidu waa hal qoys hadduu qalbigaagu yahay. Soomaalidu waa hal qoys hadduu qalbigaagu yahay. Qaybiyo xukunka quuso, qabiil qabiil waan ka baxnay, hadeer qaran baynu nahay. Soomaalidu waa hal qoys hadduu Ninkii qaaradaha iyo qaramada midoobaan idinkaga qabaanahay. Ninkii qaaradaha iyo qaramada midoobaan idinkaga qabaanahay. Qiil nooga dhigayo dana qaas lagu waday, qaladnama marsiin karo. Qiil nooga dhigayo dana qaas lagu waday, qaladnama marsiin karo. Ninkii qaaradaha iyo qaramada midoobaan idinkaga qabaanahay. Ninkii qaaradaha iyo qaramada midoobaan.
Waa hagaag, heestaasi caalamka Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed ayaa la diyaara. Soo dhaw, Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, France. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idiin haya saaku ay tahay subax Khamiisa 25-ka Maaj 2021 waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo mar kale dib u bilowday tijaabooyinkii gantaalada hawada sare u dirashay. Maalnimadii Arbacada oo shalay ahayd ayay Kuuriyada Waqooyi cirka u gantay laba gantaal oo ah nooca ridadoodu ay gaaban tahay. Maanta oo Khamiisa ay tahayna ayay Kuuriyada Waqooyi waxa ay cirka u gantay laba gantaal oo nooca balastiga, kuwaasi oo isaga gudba qaarad ka qaarad. Sidaasina waxaa soo warisay jariidada ka soo baxda dalka Maraykanka ee Washington Post, waxayna jariidadaasi ay ka soo xigatay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Tijaabooyinka Kuuriyada Waqooyi ay sameynaysa ayaa waxa werwer ku abuuray dowladaha la jaarkaa sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo intuba xulufo lahaa dowladda Maraykanka. Tijaabooyinkan gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi cirka ay u gantay ayaa waxa uu yahay mid halisa, kaas oo gaaraya gobolka Alaska oo ku yaala dhanka waqooyi ee dalkaasi Maraykanka. Dowladaha ay ka midka yihiin Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa wada xaqiijiyey in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabo ku samaysay mar kale laba gantaal oo ah kuwaasi kuwa gantaalada lagu xiro balastiga. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa kal hore ka mamnuucay in Kuuriyada Waqooyi ay samayso gantaallo nooc waliba ha ahaadeen. Hase yeeshee, arrinta tani, tijaabooyinka gantaalada ay samaynayso Kuuriyada Waqooyi, ayaa u muuqda mid Kuuriyada Waqooyi ay dheg jalaq u siinayn awaamirta golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Intaas haddaynu ugu gudubno, daawadayaal, aanu eegno waddankaasi Etoobiya iyo hay-adda lagu magacaabo MSF oo sheegtay in indhahooda ay ku arkeen afar qof oo ay toogteen ciidamada Etoobiya. Dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ee hay-adda MSF iyo shaqaalaha isla hay-addaasi ayaa sheegay inay indhahooda ku arkeen iyada oo ciidamada Itoobiyaanka ahi ay kala soo degeen afar qof bas ay saaraayeen, dabadeedna toogtay, iyada oo darawalkii baskana ay si xun ugu garaaceen qoriga baadkiisa. Hay-addu waxaa kale ay sheegtay in saddex ka mid a shaqaalaheeda oo ku safraya gaadiidka hay-adda MSF ay leedahay oo doonaya inay tagaan degmada lagu magacaabo Adigraad oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada caasimadda Makalla ee gobolka Tigray oo qiyaasii 125 kilomitir kaga beegan waqooyiga magaalada Bekela ayaa la kulmay isku horimaadyo dhex maray ciidamada Etoobiya iyo qolyaha ka tirsan ururkii la odhan jiray TPLF ee ay yihiin dagaalyahaniinta Tigreega. Waxaa kaloo ay la kulmeen shaqaalahaasi ka tirsan hay-adda MSF ta ayaa u muuqda mid argagax leh, sida ay sheegeen saraakiisha hay-addaasi. Ciidamada Etoobiya ayaa joojiyey gaariga ay hay-adda MSF lahayd iyo laba bas oo daba socday gaarigooda, waxayna ciidamada ku khasbeen rakaabkii saaraa basaska inay soo degaan oo dabeedna ay u kala saareen rag iyo haween. In yar kadibna askartii waxa ay toogasho ku dileen afar qof oo ka mid ah rakaabkii saaraa basaska. Gaarigii ay wateen kooxda hay-adda MSF ta ayaa loo ogaaday Ayaa loo ogolaaday in ay isaga tagaan meesha. Inta aanay dhaqaaqin ayay arkeen dad la toogtay oo yaalla waddada dhinaceeda. In yar intii ay soconin ayaa misena mar kale waxa ay joojisay askarta Etoobiya, waxayna xoog ugu soo dejiyeen darawalkii gaariga MSFta waday oo ay garaaceen, iyaga oo si xun u garaacay, dabadeedna dhulku ku dhacay. Intaas haddaynu u gudubno, daawada, aanu imaano waddankaasiyo Libiya oo dhowaan laga unkay dowlad cusub, ayaa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku dhawaaqay isagoo jooga magaalada Tripoli in mar kale dib loo furi doono safaaraddii Faransiiska uu ku lahaa waddankaasi Libiya. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ballan ku qaaday in dowladdiisa ay taageerayso dowladda cusub ee curdinka ah oo dhowaan looga dhawaaqay dhismaheeda gudaha dalka Libiya, ka gadaal markii uu Emmanuel Macron uu la kulmay madaxda sarsare ee dowladda Libiya. Safaaraddii dowladda Faransiiska ay ku lahayd dalka Libiya ayaa la xiray kadib markii shaqaale tiradoodu ay gaarayeen ilaa 50 qof oo Faransiisa iyo kuwo kaleeto oo ah muwaadiniin u dhashay waddanka Britain uu ku qabsaday dagaal xoogan gudaha magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya sanadii 2014-kii, waana markii ay iska hor yimaadeen qolyo daacad u ah Jenaraal Khaliif Hafta oo degan ama saldhig u ah dhanka bari iyo ciidamadii militariga Libiya ee ay aqoonsaneed Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysay. Safaaradda Faransiiska ay ku lahayd caasimadda Tripoli ayaa dib loo furayaa hadduu Alla idmo maalnimada Isniinta soo socota. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo maalnimadii Arbacadii ka qayb galay kulan ka dhacay magaaladaasi Tripoli, isagoo ku sugan xaalad aad u aad u faraxsan ka gadaal markii uu la kulmay ama kulamo la qaatay madaxda dalka Libiya. Waxaa kaloo Emmanuel Macron uu sheegay in taageerada ay dowladda u fidinayso dalka Libiya inuusan ku koobnayn wax afka laga sheegay oo keliya, balse la arki doono midda ficil ahaanteeda. Dowladda midowday ee dalka Libiya oo hogaamiyey ra-iisul wasaare Cabdulxamiid Baabayax ayaa xafiiska waxa uu kala wareegi doona bishan aynu ku jirno, bishiina soo dhaaftay 16-keeda, labadii qole ee ku dagaalamaysa gudaha dalka Libiya oo kala joogtay bariga iyo magaalada caasimaddahi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii caalamkan oo Yacquub idiin soo saaray. Iminkana dib waxaan ku celinaya asxaabta iyo sida tooska barnaamijka Saaka ee Dunida uga daadeynaysa xarunta TV-ga waa Faransa. Welcome.
Aada buu u mahadsan yahay Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed oo akhbaaraadka dibadda ama xubintii dibadda inoo soo koobaya. Xubintaas ayaan ugu dambeysay barnaamijka Saaka iyo Dunida. Anigo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa la socodsiinayey. Najiib iyo Cabdisalaan ayaa dhinaca farsamada iga caawinaya, halka dhinaca kaamerooyinkana markaasi iga caawinaya Naseexo iyo Daadir Harunta. Barnaamijka noo kale aan kulmayna, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.